Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ninkii Trump ahaa hadalaa ka soo yeeray Carab godkooda biyo ugu galay. Nacam, in badan waxaan maqli doonaa, arki doonaa waddamo hee isdhiibay. Haddeertan ma dhahdaa ama mala dhahaa way isdhiibeen? Xaqiiq ma ahan, waad arki doontaa runta. Hadalladan ayaan ila wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Trump hadalaa ka soo yeeray, nacam, aada u weyn, laakiin waxaa leeyahay calaa xisaabi man, calaa xisaabi man iyo jugtaa ku dhici doontaa. Ayib, arrintaasi waa taa. Midda kale, waxaad arkaysaa Falastiiniyiinta dabcan waxa ay soo bandhigayaan fiidiyoyo kala duwan ilaan meelihii Israa'iil ay ka baxeen. Waxyaalaha ay uga tageen waxaa ka mid ah taangiyo, maxaan ku dhahay, gabaaridii ciidamada qaadayay oo wada burbursan. Su-aal weynaa marka timaada meeshan oo ah hubkan intaa la eg ay wax ku burburinayaan halkay ka keeneen? Ilaan taangiyadan iyo gawaaridan Israa'iil ay isticmaasho waa kuwa ugu adag caalamka oo la tijaabiyey, laakiin bahashan unsaa u burburinaysa see wax u jiraan? Ayadana waa su-aal video aan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno digniintan iyo qayladhaantan ay dirayso WHO, World Health Organization, oo ah hay-adda qaramada u qaabilsan caafimaadka adduunka. Cudur waxaa jira dabcan leeyahay oo hadda caalami noqonaya oo markaasi Africa uu zaa'id ugu baahaya. Waddamadan aad arkayso oo ay Kenyana ku jirto ayaa dabcan lagu arkay cases sidaasuu u faafaya. Uganda waxaa lagu sheegay, almuhim guud ahaan tirada waa 17,000 qof ayaa hadda laga soo warinayaa. Wadamada marka Africa dabcan uu saameeyey waxaa ka mid ah Congo DRC, Burundi, Kenya iyo Rwanda iyo Uganda. Wadamadaasi Soomaali badan ayaa wadamadaa jooga. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad u taxadara Ilahay idinkiisa. Nacam, markaad aragto Africa waxyaalo badan calaama su-aal saaro. Cuduradan daraadaan video aga hadlaynay waxaa dhacdaa lagu leeyahay mararka qaarkiis in adig la talaalo. Kolley almuhim ma rabo inaan hadda bixiyo hadallo iyo cadeymo aanan haba yaraatay waxba aanan u haynin, laakiin un taxadara, Ilaahay tala saarta, khaasatan waysadaada ha noqoto insha Allahu tacala mid aad aad iyo aad ugu dadaashay oo aad mubaalaqaysay meelaha dabcan loogu talagalay keliya gaarsiinayna dhaafsii. Ilaahay subxaana wa tacala u dhow meel walbaad joogto. Cudur halis ah weeyaan sida la sheegayo dabcan oo aad iyo aadna u faafaya. Qaaradda Yurubna waxaa laga sheegay Sweden oo ayadana sidaas oo kale Soomaali ay joogto. Cafwan, aaway, waa iga fakaday. Aan aada hal mar aan idin tuso. Almuhim maabka haddaan soo bandhigo waa sidan: wadamadii Africa, DRC, Uganda, Kenya iyo Rwanda, Burundi waa kuwaasa. Halkaana Sweden ayaa laga sheegay. Marka waa digniin, fadlan hala taxadar biidn illahi tacala. Ilahay subxana wa tacala ayaan ka magan galaynaa. Ma kii daraadoo kale noqon doonaa? Ma ka dari doonaa? Ma mid Africa un ku gaar ah ayuu noqon doonaa? Say ahaataba waa kaas ah. Ayib.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waxaan u gudagalaynaa Carabta xaaladda haysata ee halista ah. Nacam, tanan hal mar ila dhegeysta ugu horreyn.
With our friend and partner, the State of Israel. We will, strongly.
Waan difaacaynaa Israa'iil, waa saaxiibkeena boqolkiiba waa
And you'll be okay if you have the right president. You have the wrong president, like her, honestly, you don't have a chance. When you look at the odds, when you look at the map, a map of the Middle East, Israel is a tiny little spot compared to these giant land masses. It's really a tiny spot. I actually said, is there any way of getting more? It's so tiny. It just doesn't look. It's amazing how it can defend itself.
Okay, hadalkan idaacadahoo dhanaa sidaa u wadwata waa hadal weyn. Dowladaha Carabta inta warbaahin aan dabcan raacay waxaad arkaysaa walwal badan ayaa muuqda. Qoraalaha xataa markaad akrinayso adiga naftirkaada yaabaya. Siday ahaatee wuxuu leeyahay horta waa inaan difaacnaa saaxiibkeenna aadka u dhow ee Israa'iil. Wuxuu ka hadlayay meel Yahuud ay isugu timid doorashadiisa iyo wixii lamidka ah dabcan ku saabsan ayuu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay marka siday u yartahay Israa'iil iyo siday isu difaacayso waa arrin la yaab lahu leeyahay, caadi ma ahan. Wuxuu leeyahay markaad fiiriso qaaradda Asia waxaad arkaysaa, ama Middle East, yani bariga dhexe qaaradiis markaad fiiriso leeyahay, waxaad arkaysaa Israa'iil inay tahay wax yaroo dhibicdaas ah. Hadda waa sida ogow, Israa'iil waxaad arkaysaa hee inay halkaa la egtahay oo yar tahay. Marka qaarkii hataa waa isweydiiyo yidhi ma jiraa si aan u weyneyn karno?
Aan kugu soo celiyo, ma jirtaa si aan u ballaarin karno intaa hadalka hal mar dhegeyso, waa cajiib.
Israel is a tiny little spot compared to these giant land masses. It's really a tiny spot. I actually said, is there any way of getting more? It's so tiny.
Aha, ka waran carabtii marka waxay leeyihiin calaa xisaabi man? Ma Syria lagu siqi doonaa? Ma Masar lagu siqi doonaa? Ma Lubnaan? Ma Urdun? Dhinacee? Hadda ogow, Philadelphia dhinaca xuduudda Rafax, Masar yacnihi eriyadii la isku raacsanaa, ciidamada ka caaganaa, Israa'iil way degan tahay. Ka waran marka su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, Trump hadduu qabsado, ninkii daraa dhahayay intaad New York qof guri ka kirayso wacdo, kirada keen aad dhahdo, waqtiga qaadanaysa, waxaa ka fudud inaad wacdo boqorka Sacuudiga, inaad wacdo aad dhahdo, "Hey boqor, lacag soo shub." Kaasaa ka fudud. Hadda ogo, waa nin ganacsada ah, wuxuu yaqaanaa xisaabaadka. Dadka qaarkiisa waxaa arkayay maadaama ninkan ganacsada uu yahay, haddii un ay u daran tahay lacagta ay wixii la midka ah oo ay lacag iska siiyaan, iska laaluushaan shartiisa, waxba ma ahaateen. Laakiin ma laga yaabaa inuu halkaa qabto? Waxaa la soo warinaya dabcan arrintaasi koley caddeynteeda ma haayo, laakiin idaacadaha qaar waxaan ka arkayay Maxamed bin Salmaan oo dhahaya, "Aniga waan baqayaayo in hee macnaha anna la igu tago ayaan ka baqayaa." Ma caddeyn karo haba yaraatee, laakiin idaacadaha qaar ayaan ka arkay. Siday ahaataba marka Trump wuu hadlay, hadalkaa weyn uu ku hadlay, bal maxay idinla tahay? Macnaha nacam, wuxuu ku fiican yahay inuu runta sheego, waxa uu rabo oo damacsan yahay inuu sheego. Ogow, Maraykanka ma jiro madaxweyne ku dhiiraday in safaaradda intuu ka soo qaado Tel Aviv uu keeno Qudus, ma jiro. Maraykanka safaaraddiisa halkee la keenay? Qudusaa la keenay. Qudustee sharciga caalamiga ah ama sharciga UN-ka Qudus in macnaha qayb adiga dhexda marka loo kala jaro dhinacan iyo dhinacan inay u kala qaybsan tahay ahaan ayuu sheegaya sharcigaasi, oo ah in qaybna Falastiiniinta ay leeyihiin caasimadooda ay tahay ama ay noqonayso, qaybna Israa'iiliyiinta ay leeyihiin caasimadooda ay noqon karto ama ay noqonayso. Ayib, Trump dowladdiisa maxay samaysay? Israa'iil yani meeshaasi waaba caasimadeeda oo kale, safaaraddii jug siisay, wuuna ku faanaya. Hadda ogow, lama gabanaayo. Siday ahaataba, maxay kula tahay, dowladee ayaa godkeeda biyo ugu galay ama dhammaanma dowladahaasi daraska u ah ayay ku siqi doontaa? Ogowna yana ka hoos bixin, waxaa jira wax la dhaho Greater Israel, Israa'iiltii weyneed. Xataa waxaa ku jirta hee Sacuudiga qeybo ka mid ahoo badan ayaa ku jirta, Ciraaqa ku jirta, bal Turkiya ku jirta, Turki qayb ka mid ah ku jirta. Haddaanan khaldanayn saasaan filaya Turkiya inay ku jirto qaybo ka mid ah. Iiraan ma hubo, Iiraan uma malaynaya, lakin ma hubo. Almuhim yani wadamo badan ayaa ku jira. Masar sidaasoo kale, dhinacaan oo dhan sidaasay u qarsanaysaa ama u liqaysaa. Almuhim, walaac iyo walwal soo kordhay wadamada Carabta. Hadeertan waa la haysta haddii la dhihi jiray, hadeertaana imaan doonto hadduu Trump ku guuleysto. Waan arkaynaa xaaladda meel ay ku dambeyn doonto, inkastoo madaxda Carabta qaarkood la leeyahay wayba asayba jecel yihiinba, nacam, aggressivenimadiisaan iyo kada iyo macnaha holay badan yani ku fushanaya wixii lamidka ah. Halkaa markaan oga tagno, arrinta kale hal mar aan galayna waa tan: imisa ama in intee la eg ah ayaa Maraykanka laga yaabaa inuu Israa'iil difaaco, khaasatan haddii Iiraan ay soo weerarto? Mase laga yaaba Iiraan inay soo weerarto? Waxaa lagu leeyahay ugu horreyn dadka Maraykanka marka laga qaaday codka, baaridaasi waxay tusaysaa in aynan Maraykanka dadkooda aynan taageeraynin, jecleen in ciidamo Maraykan loo diro Israa'iil say u difaacaan. Laakiin maadaama already lasoo diray maraakiib tiro badan, in ay ka go'an tahay 100% Maraykan inuu difaaco Israa'iil yuu ka difaacaya Iiraan. Ma laga yaabaa marka Iiraan weerarka inay samayso? Hadda arrimaha soo baxaya waa maya oo weyn, weliba ma weyn ayaa soo baxaysa. Maxaa yeelay hadda dhow difaaceeda oo ay samaysatay waa tii lasoo macnaha adig liig gareeyey ama lasoo bandhigay, dad un ayada ka mid ahna ay soo bandhigeen. Marka isdiyaarinay ku jirtaa, okay, laakiin weerar ilaa xad xoogaa calaama su-aal ayaa saaran halkaasi. Waxaan u guda galaynaa arrinta kale ee ah hubkan Xamaas ay isticmaasho ee sidaa u culus, see wax u jiraan? Hal mar ilaa horta kow.
هات هات نحط لهم قطعتهم.
Taangi.
خليهم ياخذوها مع بعض. لقيتها، هذا خزان الكاز، لازم ناخذ الكاز بما انه فيش كاز في غزة.
Soo u kala jajabay markaad aragto taangi waad yaabaysaa.
هات نحط لهم قطعتهم.
Okay. Hal mar u kaadi, video kale inuu jiraan filayaa oo aan hayay. Hal mar aan fiiriyo, cafwan, oo qaybtiisa kale dabcan aad ku arkayso.
السلام عليكم، هذه ناقلة جند تابعة للعصابة الصهيونية.
Waa kana. Codka aan gaabiyo hal mar.
هذا بوابة
Ila fiiri hal mar videogan. Dhinacan waa okay taangiga.
وهذه هي ناقلة
U fiirso dhinacan kale, asaga dhanba sida macnaha jugti ku dhacday, u fiirso.
المشهد لحاله بيحكي.
Waa kii ciidamada qaadaya kan hadda. Bal arrintaa ka warrama bal.
Waa falanqeyn socota. Hubabka culculus ee dowladaha haystaan markay ku dhuftaan inay adkaystaan loogu talagalay, laakiin bahashan Xamaas ay isticmaalayso oo Yaasiin la dhaho oo labada dabcan af leh, kadibna qaybtana intay qaraxdo ay dusiso oo ma meesha ay duleeshato qaybta kala gelaysa ayaa la isweydiinaya. Nacam, waxaa la caddaynaya marka la leeyahay arrintan waxa keenay videoyadan soo baxaya ayaa dood waxaa ka dhalatay awoodda bahasha ay isticmaalaan. Marka waxaa la leeyahay, haddaan kuusoo koobo, yacni waxay awood u yeesheen ayagoo saa macnaha cunaqabateen ugu jira in waxyaalaha noocaas oo kale awooddaa badan ay samaystaan. Haddii ka warana lagu leeyahay marka aysan cunaqabateyntan saarnaan lahayn ama un ay heli lahaayeen ilo, maxay samayn lahaayeen? Macnaha ma awoodi lahaayeen inay droono ay samaystaan oo inaan xataa sawaariikhdan ayn u baahnayn? Tusaale ahaan, ilaa haddeertan diyaarada yareer ayagaa samaystay oo droono ah oo ay isticmaalaan qaar badan oo ka mid ah. Ka warana lagu leeyahay marka arrintaas solee maaha. Marka yani Israa'iil waxaad arkaysaa ayadoo taangigii jiidaysa oo burburay oo lugihiisa iyo wixii dhanba yani luga adiga bir ah oo wada bur, yani bismi illahi raxmaan. Almuhim, hubka isticmaalaan waa hub almuhim aad iyo aad dabcan loo falanqeynayo, aadna loola yaaban yahay. Intaasi waa intii ugu dambeysay caawa biidni illahi tacaala. Trump hadalkiisa ugu culus marka la fiiriyo waxyaalaha macnaha soo kordhay ee khaasatan digniintaasi iyo goondigaasi ijaa uu sii diray iyo adiga digniinta ah cudurkan faafaya ee Africa khaasatan kusii faafaya, inaan insha Allahu tacala ka digtoonaano biidni illahi tacala. Intaasaan kusoo koobay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.